Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantima dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaas oo idinka imaanayo stuudioga idaacadda codkiisa qaato magaalada Laascaanood, ood ka dhageysanaysaan mawjadaha FM 88.8. Warkan waxaa idiin soo tabanaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorka rorna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wadahadal khadka teleefonka kula yeeshay dhiggiisa Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo oo u mahadnaqday jaaliyadda reer SSC ee Imaaraadka Carabta ee sida diiran u soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Gudoomiye Madaale oo kulan isla xisaabtan la yeeshay waaxyaha dakhliga dowladda hoose. Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wadahadal telefoonka la yeeshay dhiggiisa Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wadahadal telefoon ah la yeeshay dhiggiisa Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istiraatiijiga ah ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan dhinacyada tamarta iyo difaaca. Madaxweyne Erdogan ayaa xaqiijiyey in Turkigu uu sii wadi doono taageerada uu u fidinayo Soomaaliya, isaga oo caddeeyey muhiimadda Turkigu uu siinayo madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyo taageerada howlgallada ciidanka qalabka sida ee dabargoynta argagixisada Al-Shabaab.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo oo u mahadnaqday jaaliyadda reer SSC ee Imaaraadka Carabta ee sida diiran u soo dhoweeyey.
Oo meel kasta jooga, ama dal ha jooga ama dibad ha joogo, maanta waxa weeyaan sida waddan kastoo aynu ku noolahay uu u qurux badan yahay baa loo baahanya waddankeena inuu qurux badnaado. Macna ma samaynayso halkan maanta inaan ka sharaxo ama aan dib usoo qumbacdo wixii maanta Laascaanood ka dhacay. Wixii ugu badnaay annaga aan raadinayna waxay ahayd dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay noqdaan dad sida dad ummadda Soomaaliyeed ee kale ku nool degaankoodii. Haddaan maanta qaran Soomaaliyeed oo dalladiisa la wada harsanayay jirin, in maanta qoys walbaaba wixii aynu isu kala qiimineen qabiil ahaayeen, qolo waliba inay meesheeda nabad ku degan ay ku degan tahay, annaguna inaan meesheeda nabad ku deganaano iyo magaranaysaa cadaalad iyo kala dambayn sida haddaba ka jirta. Waxaan raadinaynay intaasay ahayd. Midda labaad waxaa kaloo raadinayna waxay ahayd annagu qof walba isagaa choicekiisa leh, qaran ha ahaado, qoys ha ahaado, qabiil ha ahaado, ummadda Soomaaliyeed inaan anagu shaarkeeda gashano, calanka aanu wadano. 100 sano ka horna calanka aanu taagnay, maantana aanu garbaha ku sidano, waa wax annaga Soomaalinimadeenna iyo dhiiggeenna ku tallaalan. Soo qof inuu yidhaahdo xoog baan kaaga xayuubsanaya, taasaan diidnay. Adduunyadan aan ku noolnahay qofka hantidaada waa lagula leeyahay. Xataa maradaad xidhantahay inaad calfanaysid ma ogid, oo iyo inaad dhammaysanaysid iyo inaadan dhammaysanayn. Hantida waa lagula leeyahay. Ubadkaaga waxaa laga yaabaa waa dhashay, laakiin nimay anfici doonaan ma ogid. Waxa adduunka qofka aan lala lahayn waa maskaxdiisa iyo wadnihiisa. Waxaa doontaad jeclaan kartaa, waxaa doontaad diidi kartaa. Taa macnaheedu ah inaan waan ognahay maanta waxaa qurux badan reer waliba maanta bagcadda Ilaahay ku abuuray buu degan yahay, inaynu maanta nabad iyo wanaag iyo xasilooni iyo cadaalad ka shaqayno, qolo walbaana qolada kale ay cafido, in la isqaniinsanaado oo ran abaad lagu wareego ama dawaarad meel laga baxa lahayn oo qoloba qolo daba socoto oo laysdaba heejiyo oo dakana iyo magaranaysaa waxaan jirin laysla daba socdo, dibdhac mooye wax kale ma keento. Inteena maanta qurbaha joogta waxa weeyaan qof waliba wuxuu joogaa meel qurbaa buu joogaa. Kuma raaxaysanaysid guri yar aad leedahay haddaad dhisato, qalbi xumaad u dhimanaysa. Waxa maanta yacnigii ka dagaal laga dhexlaana waa wiil dhintay, mid naafoobay, ilmo agoomoobay, intaan baa laga dhexlaa. Annagu maanta nabaradiina gaadhay iyo dhaawiciina gaadhay iyo dhiigbixiina gaadhay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa kabanay. Ilaahay subxaana wa tacaala sawir nagu diray may ahayn waqtiga dheer bishaa bisheedii wixii lagu socday. Ilaahayna waa ogaa, idinkuna waa ogtiin, annagu waa ognahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa fiican wixii qofka bini aadamkee Soomaaliga ah uu isagu uusan qaadan karin in uusan walaalkiis la jeclaanin.
Ma aha inaad qof Soomaaliyeed oo cadaalad darro ku dhimanaya ama maaragtay dhibaata gaadhayso aad sida TikTokta koofiyad iyo libax usoo tuurto oo tiraahda hala dilo. Waayo, what goes around comes around. Waxaad adigu maanta aad ku fikirto ama aad tabanido, walaalkaa la jeclaato, adiga unbay ku imaanaysaa. Waxna ina tari mayso. 3 day, 33 sannadood ama ka badan, 35 sannadood ayaynu maanta waxa weeye khasaaraha waynu aragnay. Wadamadan aynu joognay casriga ah, nabadgelyada ka jirta, xasiloonida ka jirta, nidaamka ka jira, inaynu ku dayanaa fiican. Waxaanan hubaa inuu qof kelihii wax bedeli karayo, uu wax badan qaban karayo, uu diinteena ayna bartay, iyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba aynaan isla simaynin Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Haddana qofku haddii aad ikhlaas ku dhaqaaqda, Ilaahay baa ku talagalay. Anigu maalintaan ina ka imanaya waa istikhaaraystay, waa isdhiibay. Runtii markii jacaylkii iyo degdegii Ilaahay siiyey inaan halkaa isdhex taagana oo aan anna aanan garanayn, iyana aynay garanayna, waxaan islahaa halkaasi xabaashaada hadday ka odan tahay kuwaas ku fiirisa. Laakiin waan ku faraxsanaa kolleyba haddaan meel ku dhimanayo inaan iyada anigu kusii dedejiyo. Xaqiiqna waxay xitaa haddeer baan ka fikira anigu, haddeer baan waxaan ka fikiray markii nabadda noqotay. Horta beriga haddaan dhaawac yaa ku yaqaano ku qaadi lahaa? Waayo magaalada cid i garanaysa may jirin. Horta haddaan dhimato yaa ayaa halkee lagugu aasaa, seeba lagu ogaan lahaa? Laakiin waan ku qabay iyadoo xabaddu maalintaan galay ka dhacaysaan galay oo dagaal aada u xuni ka socdo. Waxaan xusuustaa dadkaan u imid maan haynin xitaa waqti aan isku baro cusbitaalka ku socdiyo isagaana siiyey muqdiyaroo gaaban. Waxaan rabnaa marka inaan qalbigeena nadiifino, nidhaahno isku daalay hadeer maxaa inoo dana? Qofkii nabad doonaya, nabad baanu haynaa. Qofkii maanta gardarro kale doonaya, iyada Ilaah ku celiyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qaybgalay munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka.
Maanta sharaf weyn waxaa noo ah inaannu halkan xilka ku wareejinayno wasiirka cusub ee wasaaradda, annagoo u mahad celinayna mas-uuliyiintii intii Allah u naxariistee saaxiibaddeen Wasiir Khadiija ay geeriyootay kabacdi xilka sii hayey ee meesha weyn sii buuxiyey. Waxaa maanta aynu halkan u joognaa, xilku waa meerto, inaynu soo dhoweyno Wasiir Bashiir Maxamed Jaamac oo magacaan miskiin ka ahayn. Wasiirku annagu derisna waa nahay, oday golaha aanu ku wada jirnana waa yahay. Intii dawladda aan ka shaqaynayena dawladduun baan ku soo gaadhay, in badanoo ka horraysana wuu kusii jiri jiray, mala ilaa markii aan dhashay waa ku jiray. Wasiir Bashiir hadda waxaad ku ogeydeen inuu ahaa wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud. Waxaad ogeydeen inuu ahaan jiray la taliyihii madaxweynaha. Waxaad ogeydeen inuu ahaa taliyihii asluubta. Waxaad ogeydeen inuu ahaa taliyihii nabad sugidda. Waxaad ogeydeen inuu ahaa taliyihii ku-xigeenkii bilayska. Waxaad og tihiin inuu xildhibaan ahaa, nin markaa agaasimihii guud ee wasaaradda amniga, arrimaha bulshada wasiir uu ka ahaan jiray ku-xigeen, guddoomiye guddiga xiriirka kubadda cagta iyo garsoore caalamiya. Marka waxaan u malaynayaa hadda ku-xigeenkuuba u soo socda, ra-iisul wasaare ku-xigeenku beryahana si banyaal u ah. Oday Soomaaliyeed weeye, waa nin firfircooni iyo karti iyo hal abuur ku sheegan. Dadka qaarna dowladnimada way transit bay ku soo maraan, laakiin Bashiir waa nin u abuuran inuu ummadda u adeego, aadna ugu hanweyn inuu dadka u adeego, uguna niyadsan oo aan habeen iyo maalin ka daalayn. Dee xilalka uu soo qabtay iyo hadda siduu fit u yahay u ordayo iyo enerjiga ku jiraaba aan dab yar shidayna hadda. Wasaaraddii oo hadda aad mooddo sida magacaba ka muuqata inay ka kooban tahay dhammaan bulshadii Soomaaliyeed, waalidkii oo labada dhinacba ah iyo ubadkii.
Hadda markaa way dheeli tiranta. Haddii xilliyada qaar haweenkun dhinaca la saarayey, waa muhiim haweenku inay helaan dhankii kale oo xataa rag diyaarsan baa loo baahan yaho haweenka hawshii la qabto. Beri baa Allah u naxariistee nin la odhan jiray Sheekh Maxamed Rashaad iyo odayaal Soomaaliyeed ayaa waxaa la aasaasay ururka aabbayaasha Soomaaliyeed. Marka annagoo dhallinyaro ah iyo gabadh baa ururkii ka tirsaneed. Ururku waa urur la rabo in dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Canada ay ahaydee istooganaysa, ilaa 40 baa markaa midba midka kala dilay, gangs iyo belay ku biireen. Annagoo fadhina baa gabadh baa noo timi. Marka oday baa wuxuu ku yidhi, "Naarigu maxaad ka soo doontay meeshan odayaasha aabbayaasha ku kulmaye?" Waxay tiri, "Kuwii kaalintooda gabay ayaan meeshooda buuxinaya." Waxay ahayd gabadha ugu advocacyga badan, ugu dadaalka badan ee jeel walba oo lagu xidho dhallinyaro Soomaaliyeed dul istaagta. Haddii wasaaraddii markaa la yidhi waa wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, macnaheedu waxa weeye waa wasaarad hawl weyn oo mugya baaxad leh ay hor taallo. Waa wasaarad la rabo mar haddii qarankii uu inaga jabay oo inaga burburo aynu soo kabayno, mar haddii aynu qoomiyadaha adduunka la tartamayno, mar haddii aynu dhaqaale iyo amni iyo arrimo bulsho ka shaqaynayno, waxa la yidhi haanigun bay ka tolantaaye, waa in horta qoyska lasoo fadhiisiiyo. Marka wasaaradda maadaama, Xaaji aad baan u mahadsan tahay, maadaama wasaaradda aynu xusnay miisaanka ay leedahay, waajibaadka laga sugayo iyo howlaha u yaalla, malaha dee wixii dowlad looga baahnaaba Bashiir garbihiisay saaran yihiin hadda oo laga rabaa. Hadda waxaan ka socdaa shir lagaga hadlayay nafaqa darrada soo wajahda dhallaanka Soomaaliyeed. 1,700,000 oo carruur Soomaaliyeeda baa la yidhi baa sanadkiiba halis u ah arrimaha nafaqa darrada. 500,000-kuna waxayba halis ugu jiraan macaluul inay u dhintaan mararka qaarkood. Arrimahaasoo dhammi waa arrimo u baahan inay dawladu wax ka qabato. Ma aha in aabbayaashood iyo hooyooyinkood ay hagradeen. Garabkii iyo gaashaankii dawlad laga sugaya baa ka maqnaa. Dawladdan dan qaranna, qaranka dan qaran haddaad maqasho waa danka danta dadka wey. Dadkuna qoys bay ka soo unkamaan. Marka dee Hadraawi in badan baan madalaha ka xuseeye, gabaygiisii caanka ahaa aan haweenka ku bilaabee ee uu ka hadlayo hooyada Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay ninka hoggaamiyaha ah, marka aad nin hanadoo laga boqo hashiiso la hiigsado dhashaabaa hooyo lagu xasuustaa, soo ma ahayn? Ninka markaa duulaanka gelaya, jananka noqonaya sida jananka, isna hooyaa dhashay. Ninka nabadda, ninka dabka hura bakhtiyee ku hagoogta dhiiggee, waa kii heestu ay lahayd, ee kala hage dhashaabaa hooyo lagu xasuustaa. Qoysku waa meesha uu ka soo baxayo hoggaamiyaha. Markuu qoys quman yahay, markuu qoys diin iyo qiyam iyo asluub carruurta lagu soo ababinaya yahay, waxaa soo baxaya kii ummadda samata bixin lahaa. Marka reerkii uu noqdo reer mataqaanaa khayr badan aan lahayn, carruurta halkaa ka soo baxdaana kuwa dadka holcisa ee gubta ee kharibtay noqonaysa.
Gudoomiye Madaale oo kulan isla xisaabtan la yeeshay waaxyaha dowladda hoose ee dakhliga. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryahana Saabir Xidig.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka iyo agaasimayaasha waaxaha dakhliga dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa daarnaa isla xisaabtan iyo xoojinta wada shaqaynta waaxyaha dakhliga dowladda hoose ee Xamar iyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah anshaxumada, maandooriyaha iyo dadka ku xadgudba nadaafadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale ayaa faray saraakiisha iyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar dhowrsanaanta u turidda bulshada iyo ilaalinta nafta, sharafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanayo stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada Laascanood. Warku inta hawadan ku jiray waxaa idiin soo tumanayaan Maxamed Galaydhaa. Waa bahda idaacadda iyo Darwiish TV isku dumanada leh. Sidaas iyo nabadgelyo.